Calankii la gubay, jaa'ifadii sidii Majeerteen loogu bannaan baxay. Dowladda federaalka baa ka caawi, Maraykanku ka caawiyey nin argagixisaa ay Baran ku dileen. Fiiri, dowladda federaalka baa xogtaan gudbisay. Haye, Warsangeliyow, marka soo dhowaada, ama kaa horgalkaa ee badhamada xidha, ama mid kale ha gudbiyo, ama mid kaloo meesha inii fadhiya ha sheego. Sidii Puntland iyo Majeerteen loogu xoog weynaa Xasan iyo ma loogu jawaabaya? Ma loogu bannaan baxaya? Baran ma laga bannaan baxay? Baran ma laga bannaan baxay oo ma la yidhi maxaa dowladda federaalku ha naga soo garbaxdo? Ma la yidhi? Mise Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteen baa loo maaragtay laysu xumbuburaa? Ya Puntland iyo Majeerteen markay adka arkaan miyay reerku soo qoryaha gurtaan oo calanka gubaan oo tan yeelaan oo wax dhagxiyaan oo qaylo iyo buuq? Ma laga hadlay ilaa iyo hadda? Baran banaanba dhex ma ka dhacay? Dowladda federaalka miiska ma loo garaacay? Wixii ka dameeyey ma laga hadlay hawshaan? Haddaan laga hadlin, annagaa ka hadlayna. Haye, Maraykanku xog khaldan baa loo gudbiyey inaad Mahad Salaad iyo kaas fanaankaa iyo kuwa iska kaashaday. Xogta ninkaana waxa gudbiyey kan hadda madaxweyne ku-xigeenka ka noqday Khaatumo ee fanaanka, waayo caaqilku wuxuu ka soo horjeeday meeshaas wixii Laascaanood ka dhacayey iyo wixii Warsangeli dhexdiisa ka dhacayey. Caaqilku waa ka soo horjeeday midkaan xunkaa iyo midgaanka iyo fanaanka. Caaqilku waa ka soo horjeeday. Hadalkiisii ugu dambeeyey caaqilku wuxuu yidhi: "War Warsangeli, dadkan meesha lagu dhoobay Warsangeli ma matelaan, shaqana kuma lahan, waxaan annagu raalli ka nahayna ma aha. Dalkani waa Puntland, gobolladani waa Puntland, nala kama dulboodi karo." Caaqilka hadalkiisii ugu dambeeyey ee lagu raacay ee laga qoonsaday hadalkaasuu ahaa. Haye, ha la weydiiyo Firdhiye iyo fanaanka iyo Mahad Salaad iyo qolooyinka iska kaashaday iyo qoladii xogta gudbisay, ha la weydiiyo. Intaa waa lagu daba jiray, intaas waa lagu daba jiray. Odaygu inuu Baran ka baxayo, inuu Boosaaso joogay, inuu halkaa ka soo baxay. Maxaa gantaal loogu dhufanaya? Siciid Cabdulaahi Deni wuu la shirayey, guddoomiyaha baarlamaanku Boosaaso la joogay. War dadka caqligiisu ma fooraraa? Idinka caqligiinu ma fooraraa? Horta caqligiinu, Warsangeli, ma fooraraa? Qayla baa isqabsatayba. Majeerteerow, calankii baa la gubayaa. Waa arkaya Kilwe oo calankii Puntland la gubaya soo boosti garaynaya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Warsangeli, meesha inuu ka baahan hadalka iyo difaaca iyo caaqilka dhiiggiisii iyo magtiisii inaan ka doonanno waa Xamar wey, Xamar weeye. Xamar ma aadnaa? Yaa Xamar ma aadnaa? Warsangeli miiska ma u garaacnaa? Caaqilka xaqiisii iyo dhiiggiisii ma raadinaa? Se ma rabtaan? Ma rabtaan soo maa? Ma rabtaan? Mahad Salaad iyo Firdhiye iyo fanaanka baa iska kaashaday. Wallaahi bilaahi tallaah, Mahad Salaad iyo fanaanka iyo Firdhiye baa iska kaashaday odayga caaqilka dilkiisa. Anaa runta inii sheegaye, Maraykan baa xog khaldan loo gudbiyey. Odaygaas in la khaarajiyo waxa ka dameeyey Badha Maxiraa ka dameeyey, Badha Maxira iyo Firdhiye iyo Mahad Salaad iyo federaalka ka dameeyey iyo kuwa wasiira sheegatada ee meesha farfadhiya. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayay Puntland iyo dadka mandiqadaa degan ee beeshaa saldanadaa Warsangeli in la iska hor keeno, sidii madaxa la isugu gelin lahaa ee dadkaa madaxa la isugu gelin lahaa, la dhihi lahaa suldaan bay dileen, suldaan iyo caaqil bay dileen, shacabka loo kicin lahaa, dadkaa meesha mandiqada degan xamaasad loo dhex dhigi lahaa baa laga shaqaynaya. Siyaasi baaster baaster dhalaya oo maaragtay calooshii u shaqaysta ah oo maaragtay ay dhalaya baa raba dadkaa walaalaha ee mandiqadaa wada degan ee ehelka inuu madaxa isu geliyo. Waxaan waa wax laga soo shaqeeye wey, waa wax laga soo shaqeeye wey. Aye, horgal sidiisaba waa horgal, sidiisaba horgal waa horgal wey. Aye, waxyaabo ka waaweyn bay ka shaqaynayaan. Maanta caaqil bay maraysaa soo maha? Mishino badan baa la fulinaya si dadka la ysaga hor keeno. War madax jabintii ma aqoon jirteen horta? Madax jabintii laba beelood oo dekana ka dhaxayso baa reer kale soo dhexgelaya, mid oday baa madaxa bab lagu siinaya. Waxaa la leeyahay ree hebel baa dilay. Waa dadkaas waa isku dhammaadeen. Yaa dilay? Ree hebel baa suuqaa la gelinaya. Waxa laga shaqaynayo waa Puntland iyo beeshaa saldanada iyo dalka iyo mandiqadaas in maaragtay la geliyo, dagaal la geliyo. Intaasaa laga shaqaynaya, wax kale oo laga shaqaynayaa ma jirto. Odayga caaqilka Ilaahay u naxariisto, xog khaldan baa laga gudbiyey. Waxa gudbiyeyna way iska caddahay.
Cidda warkaa gudbisay, cidda ay dan ugu jirto waxaan raadinaysa, cidda Sanaag wax walbo khalkhala inay ka fuliso samaynaysa, waa la garanayaa, waa la ogyahay. Waa Badha Maxire, Firdhiye iyo Xasan Sheikh iyo wixii meeshaa ka wax walba Puntland dhiiqa lagu gelin karo ama Puntland la rabo in maaragtay burush xaaran lagu mariyo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la samaynaya, waa la samaynaya. Sababta loo samaynaya ma taqaanaa? Gobollo aan la tegi karin, xiniyo lagu tegi karin, cudud lagu tegi karin, ciidan lagu tegi karin baa la rabaa in hoos kudhac iyo shacab iyo dad dagaal buuq la geliyo. Lamana tegi karo. Haye, ma Sanaag baa la tegi karaa? Ma Baran baa la tegi karaa? Ma Hadaafti baa la tegi karaa? Ma waxa la tegi karaa Ceel Buh? Lama tegi karo. Maxaa laga samaynayaa marka? Waa in Xasan Sheikh kor wax laga adeegsado wey, kor in wax laga adeegsado wey. Siciid Cabdulaahi Deni dalkan isagaa madaxweyne ka ah, dadkan isagaa u dhaartay, dadkan isagaa u yimi, dadkan isagaa mas-uul u ah, dadkan isagaa u taliya, dadkan isagaa wuxuu u yahay hormuud u ah. Dhiiqo kasto, fuusto walba aad soo riixdaan waa banjaraysa. Fuusto kasto aad soo riixdaan, wallaahi billahi tallahi waa banjaraysa. Hadda Maraykan baa qaatay fuustadii wataa, iyadoo dhiiqo la galay, meel walba shacabkii laisku diray, dadkii la soo kiciyey. Waxa annaga fuusto walba Puntland lagu soo riixo xaqu feeruhu ka dilaacaya moogti. Fuusto walba dhexday ku banjaraysaa, fuusto walba dhexday ku banjaraysaa. Ya dowladdu may ka hadasho, may tacsiyayso, ma jeerteeno maad ka hadashaan? Adduunka marka baaritaanku socdo, hordhac iyo qaylo iyo buuq looma baahno. Baaritaan baa socday, xoga badan baa socday, dowladdu hawsheeday wadatay, waxaana inay soo baxayaan waa la ogaa. Haye, Dani baa dilay, Puntland baa dishay kuwii lahaa, guri baa ku dumay. De Maraykanka wuxuu soo saaray dhambaal, innagaa fulina bay dheheen, dowladda federaalkan ka caawinay, dowladda federaalkan ka hashatay. Haye, waa mission wey. Wallaahi bilaahi tallaahi Badha Maxire inuusan ka maqnayn hawshaan, Badha Maxire inuusan ka maqnayn oo uu wax ka og yahay oo uu og yahay hawshaan. Caawa Suldaan Siciid hadduu jaanis ku helana waa dilaya. Badha Maxire meesha tan lacagtuu ku soo qaatay ma yara, dadkan suu isaga horkeeni lah. Wax uu xeerinayaana ma jirto. Waa ninkii Dhoobadaaro meydkiisa ku kursigoo dhiigla ku fariisanaya wey. Waa maxaan cunaa wey. Maantana Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh buu hoos fadhiyaa. Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh buu maantana hoos fadhiyaayo. Wax walba oo reer Puntland la isaga horkeenayo waa samaynayaan, isaga iyo Firdhiye jiddi waa samaynayaan. Marka shacabka Warsangeli iyo beesha Warsangeli iyo saldanada Warsangeli waxaan leeyahay, caqligiinu ha shaqeeyo, caaqilkana Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xaqa waa soo baxayaan, wax walboo qarsoon bannaanka imaanayaan, laakiin dowladdiinna iyo deegaankiina ilaashada, dowladdiinna iyo deegaankiina ilaashada, oo dadkiina yaan laynu ku dirin, oo caqligiinu ha shaqeyso, ha shaqeeyo, oo yaan laablakac iyo emotionalkiina laga faa'iidaysan, oo yaan layni kaga faa'iidaysan maaragtay jambal iyo buuq iyo qaylo yaan layni kaga faa'iidaysan. Ya Cali Xoosh cay ma laha kula. Cali Xoosh waa tuug wey. Cali Xoosh baa naga xigta. Cali Xoosh muxuu yihi? Haata yaanaa ku caayin adiga Cali Xoosh be. Cali Xoosh baa naga xigta annaga. Hooyadaa annaga qofaha sumiran baa kusoo doonanay.